Marka xalay uu nastay shalay waxaad dareemaysaa isbeddelka weyn oo jir ahaan iyo nooc kasta baad ka dareemaysaa markuu suu noola hadlayay maanta. Marka waxaan rajaynaynaa walaal waqti aan fogeyn inuu dadka
Daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa haddii ba yidhaahdo xaaladii ugu dambeysay ee Omar Barbar. Fanaankaasi dadka marka hore waxay kala socdeen dee kootadiisa iyo halkaasi ka daawanayeen, wuxuu soo gelinay abidadii wixii oo dhan. Laakiin waxaad moodaa in 20 48 saacadood ku dhaho ku dhawaad in mataqaana aan wax akhbaar ah aan laga haynin. Laakiin dadkii u tegay ayaa inooga warrami doono, update ugu dambeeyey ayaan idiin wadaa, balse muuqaalkan meel hore meel fog inaga gaarsiiya. Haddaan ku bilowno dhalinyaradii iyo dadkii weliba ehelkii asaga isku dhawaayeen, gaar ahaan dadkii uu ku dhawaaqayay hebel ha imaado uu lahaa, walaashii, ehelkii oo hadlaya ka warbixinaya Omar meesha uu ku sugan yahay, xaaladiisa. Bal waa kane marka hore qayb ka mid ah ila daawada iyo sababta loogu diiday telefonkiisa.
taleefonka uu damiyo oo uu dhigo. Laakiin sharciga waddankan baa wuxuu baan diidaynin in maxaa qofka hadduusan xaalad khatar ku jirin in la siiyo oo hadlayo in la siin karo, ma garatay?
Mhm.
Saas laba jeer uu live u soo galay, laakiin markii ugu horreysay isbitaalka la geeyey baa u sheegnay, waxaan ku dhahnay taleefonka ka xareeya, because ninkan annagoo kaloo iska private maahan, waa nin iska public, dad intaasoo kun oo qofaa soo wacaysa.
Mhm.
Marka halka mar uu live soo galana malaayiin baa daawanaysa.
Mhm.
Marka dhakhaatiirta iyo nimanka marka dambe aan wada hadalnay iyo familka, waxay noo caddeeyeen inaan ku saxsanayn, ay ku habboon tahay inuu ka nasto telefoonka iyo social mediahan waxa inuu ka nasto buuq badan ku sii furaayo.
Intaas haddaan kaga soo laabano, waa qayb ka mide. Marka muuqaalku u dheeraa, waraysi dheer oo loo qaaday mataqaanaya, balse aan faahfaahino. Ehelku waxay sheegeen inay marka horeba iyaga ay dalbadeen in Omar telefonka laga qaado, oo dhibaatada Omar haysaba telefonka uu qayb u ka yahayba, waayo waa nin caan ah, malaayiin qof mataqana ku xiran tahay. Markii uu life uu soo galo, markii uu citaan baa lagu bilaabaya, caaba dhan baa lala hadlaya. Taa marka waxay keentay in nasiiyo in uu waayo. Inaga dalbanay, balse waana laga diiday, maadaama shuruucda waddanka uu sheegayo qofka inta uu afka uu ka hadli karaba in telefonkiisa uu isticmaali karo, xitaa hadduu waalan yahay wuxuu noqdaba telefon isticmaali karo. Laakiin ugu dambeyn dhakhaatiirtii wayna la qaateen, waxay ogaadeen dhibaatada dhan iyo problemka inuu ka imaanayo telefonkan uu haysto Omar. Isagana hore wuxuu nagu yidhi haddii telefonka laga qaado ood i weydaan, xaaladdu way isbedeshay, waa la iqalanayaa ee ogaada. Laakiin ehelku waxay noo sheegeen wax qallimo la yidhaahdo iyo wax dhibaatadaasi aysan jirin, Omar in goob caafimaad mataqaana uu joogo, dadka isaga uu dalbado uu dhaho hebel hebel iisoo daaya ee loo geynayo oo la sheekeysanayo, inuu caafimaadkiisa aada u fiican yahay. Shalay iyo maanta markii la fiiriyan, maanta uu ka sii fiicnaa, berrina uu ka sii fiicnaan doono. Dabiib baa ku socdo, dawooyin baa ku socdo, dhibaatadii uu ka sheeganaya mataqana wixii hadda ma jiraan, xaalkii uu soo hagaagayaa, alxamdulilah. Waxaa kaloo la weydiiyey safarkii. Wiilkan wuxuu yidhi aniga Canada hala igeeyo. Marka safarkii maxaa laga qorsheeyey? Safarkii waxaad moodaa in Canadadii in mataqaana aan la geyn doonin, balse dhulka hooyo loo celin doono. Iyo way ka gaabsadeen, waxay dhaheen safarkaasi wuxuu khuseeyaa ehelka, iyagaa mataqaana ka shuureynayo, meel baan la geen doonaa. Weli madmadow yaa ku jira mataqaana waraysigoodii, wax badan baa mataqaana la qarinayaa, wax badanna way sheegeen, waxyaala fara badanoo la qariyey baa jirta. Hadda mid ka mid wuxuu dhahay aniga darrad bay ugu dambeysay, shalay iyo maanta inaan u galo waa la ii diiday. Mid wuxuu yidhi walaasha u gashay oo mataqaana waa caafimaad qaba, dadku dalbadaa loo keenayaa. Marka hadallo badan oo xogaa yaala istimaacan mataqaana way jiraan iyaga laftooda. Laakiin calaa kulli xaal, Soomaalidu waxaa muhim u ah in Omar oo bad qabo oo fiican oo sidiisa ah inay arkaan, telefonkiisa dib loogu soo celiyo, waa haddii mataqaanaaye laga yeelo. Laakiin isagaa waxay dhaheen yaa mar dhow warbaahinta la hadli doono, adii berri mise berrida wax ka dambeeyo inuu caafimaad qabana sheegi doono. Wixii intaa ka dambeeya marka ehelka ayaa ka go'aansan doono meesha wiilkan mataqaana la geenayo, ama dhulka hooya lagu soo celiyo ha lagu quraan saaro, ama Canadadii uu sheegay mataqaana hala geeyo, ama goobta ha lagu hayo. Waka Dadka Soomaaliyeed habeenkii xalay ilaa shalay waa wareereen. Hadalkiisii daraad ma ku qufulnaa dadka ee ahaa aniga waxaa la doonayaa in la cuno, dhagaha laga jarayaa, kan baa lagu goonayaa, juudaan bay cuni doono, waxaasay u sameynayaan, laakiin may u sameyn karaan. Haddana uu lahaa uu qaylinay oo uu yidhi haddii teleefonkeyga intaas aad weydaan xaalku ma sahlana ee la socda. Horta teleefonka isaga laftiisa waa qeyb ka mid ah waxyaalaha horta lagu qasho. Haddii caawa aad damcdo inaad seexato, teleefonna aad dhegaysanaysa ama aad haysato, hurdo fiican ma seexan kartid. Waad galgalan, waad galgalan caawa dhan. Ka warran qofkii ku hadlayo ama lasoo wacayo ama xaalad ku furan tahay, kasii daranba problem waa double bay usii noqonaysaa. Marka saa daraadeed marka dhibaato badan buu qofkii yuu dareemi, dhibaatooyin aad u tiro badan yuu qofka mataqana yuu dareemaya. Marka in teleefonka meel laga dhigo wax aad wanaagsan wey. Haddii adiga maanta intaad baxdo aad meel miyi aad tagto ama tuulo networkna ka jirin, telefon aan la isticmaalayn, baal hurdo oo waxaa seexanaysaa macaan. Habeenkii fiidka baa seexanaysaa 2 saac markii saa cishaa la tukado, salaad subax markii saa adinka labaad la'aanta la adiminba caadi baa tahay adoo hurdo dhamaystay oo kifaaxay oo noolaaday oo soo kici. Salaad subax fiican u tukanaysaa, maalinkana irsaaqadaada doonanaysaa, waa socon. Halkan laakiin magaaladu taleefanada la wada haystay lagu soo jeedo habeenkii oo dhan, salaad subaxna way kaa tegi, hurdo fiicanna ma boganaysid, jajab iyo cajisna waa kuu dheeryahay. Iska badaa qof xanuunsanaa. Marka qof xanuunsan oo miyirka laga qabtay ama wax kale u dheeryahayna iska badaa warkii. Marka walaalkan Omar kolley xanuun baa haya, cid kastana mataqaana way aragtaa, wax badan baa la qarinayaa, isaga laftiisa wax uu qariyey, laakiin Soomaalidu wax kama qarsoomo, kulli waa wada CID, wax walbana wuu soo bixi. Laakiin muhiimaddu waxaa un weeye un wax kasta hala qariye in aan helno Omar oo badqaba, Ilaahay caafiyo. Ummadda Soomaaliyeed kastoo ay joogeenna way u wada duceynayeen, hadda innaguna waan u duceynaynaa in wiilkaasi Ilaahay uu caafiyo, xanuunka iyo dhibaatada iyo waxaan uu ka sheeganayana in Ilaahay ka dulqaado. Dhibaato adag ba Omar haysatay, dhibaato haystayna way ka muuqatay wejigiisaba, afkiisa kale ka muuqatay dhibka haystay, wejigiisa ka muuqatay, dharka uu qabay ka muuqatay, wixii oo dhanba. Marka ninkaa dhibaato aan yareen baa haysatay oo loo geystay. Kolley adduunkan dulmi kama dhamaado oo waa la isdulminayaa, laakiin insha Allah inuu dulmigaas kasoo dhamaado yay u badan tahay, Omarna uu bogsan doono ama xaaladiisa ay wanaagsanaan doonto. Wixii akhbaara oo Omar kasoo kordhana inna waan ka hadlaynaa, waana soo dayn doonaa insha Allah. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.